Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ummadda Soomaaliyeed oona dhegaysanaysa meelaad joogtaanba, أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad joogtaan baa idinku ammaan yeelo. Maanta waxaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha hadda soo cusboonaaday wixii ugu dambeeyey marti igu ah madasha shiikheennii, doctoorku marti maaha de, ummad wuxuu ka mid yahay ahlubeytka, Doctor Khadar xafidahullah, oo macruuf oo la wada yaqaan, nin sheekha ah, imaamna ah, magaalada San Diego, California, dalka Maraykanka. Sheikhi, xafidaka Allah, soo dhowow mar kale. Maanta bal meesha wax marayaan, waxaynu ognahay dalku inuu meelo badan ka kacay, marar badan la shiray, shirar ma dhammaato ah oo ilaa 91-kii socday ay dadku la nool yihiin, shirba inuu shir ka dambeeyo, shirna shirka shir walbaana kii ka horreeyey uu wax kama jiraan ka soo qaado. Intaa marka ay sasho isu timaadaana ay ku faanto iyadu inay Soomaali danteeda waddo. Shirarkaa tirada badan oo soo socday, kuwii ugu dambeeyey waxay ahaayeen oo lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka, maadaama muddadii xilka dowladdu uu dhammaaday oo ku egyahay 2 bilood wax ka yar, bil iyo xoogaa, ay tahay in madaxweyne la doorto. Shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3, waxaan ognahay wixii laga soo maray, tanaasulaad ciddii samaysay iyo ciddii loo tanaasulay waynu ognahay. Waxaa ku xigtay Xamar in la isla yimi, in wixii Dhuusamareeb ka dhacay dad maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay dacwo ka qabeen, in mar kale loo tanaasulay oo la yiri idinku wuxuun xarxariiqoo wax soo saara. Wixii ay soo saareen inay dowladdu aqbashay. Runtii anigu dadkii aad uga biyo diiday oo aad uga qaracmay oo aad uga xanuunsaday baan ka mid ahaa tanaasulkaas, laakiin gadaal waxaa ii muuqatay inaan looga maarmi karin. Madaxweynaha doodiisiina waa dhegeystay, wuxuu yidhi waa layga batay, keligay baan noqday, waxaan ka baqay dalku inuu aniga gacantayda ku burburo, waxaan ogolaaday mar kale haddana inaan tanaasulo. War balba waxaa awalna waan tanaasulay Dhuusamareeb, haddana waxaan idhi buu yidhi sidii oo kale isku noqdo oo idinku wax soo saara. Waxaan ognahay September 17 in go'aan la gaaray, wixii ay iyagu miiska soo saareen maamul goboleedyadu madaxweynuhu qaatay, inuu qaaday oo geeyey baarlamaanka, si deg degana loo baasgareeyey, muddo usbuuc gudihiisa lagu baasgareeyey. Anigu raggii rajada ka qabay in baarlamaanku arrintaas diidi doonaan ahaa oo uu dhihi doono sharcigii waddankii ka soo horjeedaa, laakiin ma dhicin. Baarlamaankuna wuxuu yidhi khalaas, ma saasaa rabtaan? Haa. Dee dadka iska leh inay ka wada tashadaan dastuuriyan doorashadana waa qoladaas is aragtay oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe weeye. Inkastoo waxaa la gelaya ay tahay doorashadii dowladda dhexe, dowladda dhexena ay kaga muhiimsan tahay ugana xaq leedahay cid kasta inay iyadu maamusho, idaarayso, haddana waa la isla leeyahay, waa laga wada tashaday. Waxay dhaheen waxaan rabnaa doorasho dadban oo aan ahayn qof iyo cod, oon shacabka waxba la weydiinayn, laakiin laga kordhiyey intii ay waagi hore ahayd cadadda wax dooranaysa. Kadib qoraallaa la soo saaray, jadwalkii baa la shaaciyey. Qolo walba waxay ahayd waxbay ku lahayd meesha. Qolada SIDka la yirahda, state level uga qaybgelaysa doorashada oo noqonaya guddiga doorashooyinka, waxaa soo diraya maamul goboleedyada. Laba meelood baa doorashadu ka dhacaysa oo maamul goboleed walba ka mid a, laba magaalo oo laga heshiiyey oo magacaabayba. Dadna waxaa soo diraya federaalka oo iyaguna waa FIDs iyo SIDs, wax saasaa la kala yidhahda, state level iyo federal level. Labadaa qolo cidna ma dooran karaan, magac codna ma laha. Maxay samaynayaan? Processkay eegayaan, superficial, iyagoo isla socda oo wada jira Bay wada daawanayaan oo eegayaan sida wax u dhacaya. Maxaa yeelay doorashada waxaa lagu gelayaa 4.5. Reerkii laftii iska lahayd kursiga ayaa iska leh. Odayadooda 101 qof oo ka mida odayadooda, dhalinyaradooda, haweenkooda, culimadooda oo laysu keenay baa dooranaya oo dadku u tartamayaan beeshaas ka soo jeeda oo kursiga danta ka leh. Hadday shan yihiin, hadday afar yihiin, waa tartamayaan. Kuwaasay u kala codaynayaan. Qofka ugu codbata bay qoladani marka register garaynayaan oo leeyihin hebel baa ku guulaystay reer hebel, hebel baa ku guulaystay reer hebel. Saasay ku dhacaysa. Waxaa jirta aynu ognahay actors dibadda ah oo aan dalka Soomaaliya ka tirsanayn baa lug ku leh oo aan qarsanayn oo caddaysanaya inaan annagu doorashada yeelanaan rabnaa, inaan cid aan annagu rabno la soo baxnaan rabnaa. Wax la kala qarsanaya maba ahaba, waa laysu bareeray. Yacni si toosa bay meelaha qaarkood uga sheeganayaan, annagu waxaan rabnaa dowlad aan annagu leenahay. William Ruto si public u yiri, Farmaajo oo aan Soomaaliya joogin baan rabnaa inaan la dhilgarayn. Waa la soo socday, waxaa bilaabatay in la yidhaahdo doorashadii kuma qanacsanin say u dhacayso. Markay soo dhoweyd maxaa dhacay? Waxaa dhacay oo ciladu ahayd, yaanta hore waxay yidhahdeen kuma qanacsanin wixii Dhuusamareeb ka soo baxay 1 iyo 2, 3 ma imaanayno. Maxaa u diideen? Ra'iisul wasaarihii baa la cayriyey. Ha, oo ra'iisul wasaare maxaa idinka galay idinka? Ma idinkaa idinku magacaaba? Ma idinku idin shaqeeyaa? Maxaa xagee? Maya, ra'iisul wasaar hadda ra'iisul wasaarihii waa joogaa, waa la magacaabay. Doorashadii lagu heshiiyey iyagu ay keeneen, qodobadii iyagu ay qorteen baa miiska saaran. Waxay yidhahdeen shakhsiyaad ku jira doorashada federaalka ah baan diidannahay. Axmed Madoobe isagu tallaabuu kusii daray oo wuxuu yidhi Gedo dowladdu ha igu wareejiso. Hadda Gedo iyadaa ku diidan, dowladdu gacanta kuma haysato, xuduudday joogtaa iyo borderka ciidamaa u jooga. Dabcan waa dhici kartaa inay dowladda iyagu rabaan oo ka tirsan yihiin oo sheegan si publicayba u sheeganahay, annagu dowladda federaalka baan la shaqaysanaynaa, ma rabno gal meesha la yidhaha Jubbaland dowladdeeda inaan la shaqaysano. Waxaa marka hadda meesha taal, Khadarow, doctore Shiikhi, arrintaas oo aanan u baahnayn intaa in ka badan inaan kaaga sheego ayaa miiska saaran. Bal fikirkaaga iyo taladaada iyo assessmentigaaga, adiga analysiskaaga, halkan xagee laga aadi karaa? Maxaa xal noqon kara? Maxay kula tahay cilladdu inay tahay? See loo turxaan bixin karaa? Falyatafadal mashkuuran wama'juuran. Mikrofoonka adaa iskale, muddana waad haysanaysaa insha Allah.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad, Sheekh Cabdirasaaq, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Marka koobaad aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale dhegaystayaasha ku taxan madashaadan iyagana aad baan u salaamayaa.
Allah yusalimu.
Waxaan kaloon kaaga mahad celinayaa sida runtii aad heeganka ugu tahay ummadda Soomaaliyeed oo maanta in loo hiiliyo u baahan. Sidaad hiilkooda heeganka ugu tahayna waad ku mahadsan tahay.
Xayaakum Allah.
Marka xigta, kolley aniga aragtidaydu kuma salaysnaan doonto mid mucaarad iyo mid muxaafitoona. Qolana xil uma hayo, qolana xidhiidh lama lihi. Laakiin aragtidaydu wuxun bay ka duuli doontaa dal jacayl, inaan ahay qof dalkiisa jecel, waxa weeye rajaynayana xaaladda lagu sugan yahay mid ka fiican in loo gudbo. Intaa ka sokow, waxaan jecelay bal si guud ahaan inaan horta muuqaal u bixinno, waayo Soomaaliya waxay leedahay taariikh xanaf leh oo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka. Baarlamaankii 11aad ayaa hadda laga dhur sugaayey doorashadiisu inay dhacdo. Taasna macnaheedu waxa weeye taariikhda Soomaaliya haddaynu dib u fiirino, saddexdii jamhuuriyadood ee kala duwanaa ama kala dambeeyey, tii rayidka iyo tii kacaanka iyo nidaamkan cusub ee hadda aynu qaadanay ee federalismka ah, saddexdaa system waxaa soo maray 10 baarlamaan. Saddex ka horreeyey waktigii kacaanka, marka waktigii gumaystaha baarlamaankii la doortay lagu daro, laba baarlamaan oo waktigii kacaanka ah iyo shan baarlamaan oo waxa weeye intii Soomaaliya burburkeeda ka dambeeyey, Carta, Embagati, Jabuuti iyo labadii Muqdisho ku qabsoomay 2012-kii iyo 2016-kii. Muddo 20 sannadood Soomaaliya bilaa baarlamaan bay ahayd, oo waktigii 1969-kii ilaa 79-kii baarlamaan may lahayn. Sidoo kalena 2091-kii ilaa 2000 intii udhexaysayna baarlamaan may lahayn. 20-kaas sano Soomaaliya bilaa baarlamaan bay ahayd. Haddii marka aan ku soo dhowaado oon kusoo durko, bal si sawir iyo muuqaal aynu u qaadanno Baarlamaanada Soomaaliya amba gaar ahaan hadda waxa weeye distoorka waxa weeye weli qabyada inoo yaala, articlekiisa 60aad waxaa ku cad baarlamaanku muddadiisu inay ahaato 4 sano oo afartii sanoba baarlamaan cusub la doorto. Sidaasoo ay tahay, waxaynu hubnaa shantii baarlamaane u dambeeyey ee aynu yeelanay intii burburka aynu ka soo kabanaynay kadib, shantaba waxaa ku dhacay muddo dhaaf oo shantuba muddadooda way dhaafeen. Labadii ka horreeyey kan hadda maanta waxa weye muddadu sii dhammaanayso, midna sanad iyo dheeraad baa loogu daray iyadoo laga duulayo heshiiskii Kambaala oo waa baarlamaankii waktigii Sheekh Shariif. Midna ilaa 6 bilood baa ku darsoomay oo waxa weeye waa kii Xasan Sheekh Maxamuud. Ka maanta joogana wuu galay already muddo dhaafkii oo 27-kii December ayay ku eekay. Khilaafyadan ama doodaha markaa meesha socdaana horta halkaasay dabada ku hayaan, laakiin muddo dhaafkan hadda inoo muuqdo oo aad muddo khilaafka badan inuu abuurayo, waxaad moodaa inuu kaga duwan yahay labadii baarlamaane u dambeeyey muddo dhaafkooda. Amba heshiis baa jiray amba waktigaa process baa soconayey oo Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo waxa weeye muddadu ay ka dhammaatay, haddana maamul goboleedyada iyo madax iyo federaalku way wada socdeen. Processkaasa markaa waxaa lagu ilaaway oo hoos u dhigay khilaafka maanta taagan meesha ka saaray. Laakiin maanta muddo dhaafkiina waa jiraa. Waxa weeye dowladdii dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyadii qaar ka mid ihina weli waxaad mooddaa inaanay gogol ku wada fadhiyin. Taasi markaa waxay runtii muuqaal aan fiicnayn ka bixinaysaa xaaladda maanta markaa taagan. Si kale haddaynu u dhigno, 2012-kii Soomaaliya iyo dowladaha daneeya ee amba caawiya waxaa la isla qaatay go'aan ah in nidaamkii farfiiqa ahaa ee dadka lagu soo dooran jiray. Marka koowaad ba waxaa xusid mudan, markaanu ka hadlayno baarlamaanka Soomaaliya, election baynu nidhahnaa, laakiin election maaha, waa selection. Ilaa hadda waa farfiiqid iyo xulasha weeye. Marka 2012-ka waxaa la isla qaatay in nidaamka electionka selectionka ah laga gudbo oo election loo gudbo. Laakiin 2015-kii ilaa 2016-kii shirar qabsoomay baa waxaa ka soo baxay natiijo ah inaanay Soomaaliya waktigan qaadi karin in waxa weeye laga qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaa markaa loo gudbay nidaam aan kii farfiiq ahaana aan ahayn ee odayga waxa weeye gacanta ugu jiray, doorasho weyno ballaadhanna aan ahayn, waana nidaamkii loo yaqaanay doorashada dadban. Waxa weye 27,500 oo qof oo codeeyayaala lasoo xulay. Baarlamaankii markaa waxa weeye 2016-kii, 12 16-kii la doortayna systemkaas buu ku yimi. Nidaamkii markaa ahaa in hore looga sii socdo oo Soomaaliya hore u tallaabsato iyo heshiiskii ahaa in laga gudbo waxa weeye farfiiqan iyo xulashadan oo doorasho loo gudbo, dowladda maanta taagana waktigeedu sii dhammaanayaana way garowsatay, way la garatay, go'aankana way qaadatay. Siday doonta marka waxa noqdaane, waxaad moodaa laba arrimood inay dhaceen. Labada arrimood ee dhacay waxa weeye waxaa loo yaqaano counter expectationka, wixii la filanayey waxaan ahaynoo meesha ka soo baxay, oo la filanayay dowladda maanta taagani inaanay waxa weeye raadkii dib u raacin oo sistamyadii waxa weeye lagu soo gudbay, laakiin aan ina gaadhsiinahayn qofku aragtidiisa inuu cabiro, la doorto, wax doorto oo aragti siyaasadeed xor yahay meesha ka soo baxdo. Nidaamyadii waxa weeye caqiimkan aan dib loogu laaban ee nidaam ka duwan dowladdii waxa weeye laga filanayay may keenin. Sidoo kalena waxaabad moodaa waxa weye inay ka gaabisay oo tallaabada halkii kuwii hore ay dhigeen meel ka sokaysa ay dhigtay. Oo maxay? Ugu yaraan kuwii hore system baa meesha yaalay wax lagu dooranayo oo heshiis lagu ahaa. Khilaafka markaa dhashay, sida Sheekh Cabdirasaaq aad ka dhawaajisay, waxaa jira shirar fara badan oo lagaga hor dhacaayey marxaladan iyo hadda ay fafaalaheedu uu muuqdo inaanay dhicin. Waxa weeye 2018-kii, 2019-kii iyo 2000 waxaa dhacay shirar fara badan oo isdaba socday oo kasoo bilaabmay waxa weye Baydhabo, Kismaayo, laba shir oo isdaba yaalla oo Dhuusamareeb ka dhacay, kuu dambeeyey ee waxa weye Sebtembar 17-keedii ka dhacay waxa weye magaalada Muqdisho. Go'aamada la isla qaatay waxa ahaa markaa system aan kii ka duwanayn 2016-kii in dib loogu laabto. Si ay wax yihiin marka waxaad mooddaa haddana wixii lagu heshiiyey in haddana waxa weye la isla seegay oo haddana eeddu ay taagan tahay wax kasta waan isla ogol lahay, laakiin guddiyada baanaan kalsooni ku qabin. Sida aad sheegtana waxa weeye guddiyada waxa weeye authoritigooda ama salaaxiyaadka ay leeyihiin Iyo awoodaha ay leeyihiin waa xadidan yihiin, waa xadidan yihiin. De haddana sidaasoo ay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa: haddaan sacabka waxa weeye xeelada ku jira, maxaa habeenkii loo tuma? Haddaanay guddiyadan laftigoodu aanay wax biin karin, waxay ahayd waxa weeye si khilaafka meesha looga saaro in waxa weeye waxa la tabanaayo loo dhaga nuglaado, la isla dhiraandhiriyo, meel la isla dhigo, si aanay Soomaaliya godkii ay ka soo baxday dib aanay ugu laabanna, waxa weeye xal loo keeno. Runtii meesha ay wax marayaan, Sheekh Cabdirasaaq, waa halkaas. Haddii wax su'aali ay jiraan amaba aad jeceshay mudaakhala inaad.
Xagee laga aadayaa meesha hadda la joogo, sheekh? Xagee laga aadaya? Maxaa ku talinaysaa? Kolley dee qolo waliba fartay fiiqaysaa oo qolada kale ku fiiqaysaa, xaqiiq wey. Dad aan is rabin oo aan is arki karin oo aan tanaasulkii shalay waxba macnaa ugu fadhiyin baa aniga ii muuqda. Waxaa laga yaabaa inaa meel kale ka eegeysid. Shalay in la tanaasulay baa aniga ii muuqata. Ninkii shalay tanaasulay oo doraa tanaasulay oo tii ka horreysa tanaasulay, maantana in la yidhaahdo haddana adaa lagaa rabaa tanaasul, I don't believe inay sax tahay. Markii horaa tanaasulkii too much ku ahaa baan ba aaminsanahay oo qaar in laga soo celiyay xaq ahay. Xaggee la aadayaa? Yaase wax ku maqan yihiin? Banoonigu dhankee yaallaa? Goolkee banoonigu yaallaa oo looga baahan in laga soo celiyo?
Sheekh Cabdirasaaq, horta dhibta taagani waxay tahay laba qolo oo kursiga isku caydhsanaya, qolana ay ku fadhido oo aan boobin, oo dadkii Soomaaliyeed ee sida doonanbaha ku yimaadaan Soomaali matalaya kursiga ay ku fadhiisiiyeen, mucaarid waxa weeye han leh oo hunguri siyaasadeed leh oo hawaysanaya kursiga inay ku fadhiyaan ba horta waxa weeye doodu ay ka dhaxaysa. Mushkiladda markaa taagana waxay tahay dadka Soomaaliyeed waxaad mooddaa maanta inay ku soo yaraanayaan dhinacyadii awoodda lahaa ee xallin kari lahaa, hadday tahay culimadii, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay ururada bulshada. Waa inay jirto jiha saddexaad oo aan labada ahayn, oo iyagu dalka leh, oo waxa weeye ownershipka dalka iyo dowladnimada leh, oo garsoori kara oo khilaafka noocana xallin kara. Horta mushkiladda Soomaaliya haystaa waxa weeye waxaad muddaa kuwii meesha inay ka maqan yihiin oo dhammaan qaybaha bulshadan tilmaamay, sababtay doonanba ha ula kala safnaadaane, in waxa weeye dhinacyada ishaye ee loolamaaya ay ku kala tiirsan yihiin. Horta waa mushkilayna haysato weeye. Marka labaad, eedda looma wada sinna, geelduq baa loo tumaa. Waxa weeye dowladda maanta cidda hoggaanka haysa xukunka guud waa oday reereedkii weeye. Odayaynta markaa cid gaara baa laga rabaa. Waxaanu ognahay, Sheekh Cabdirasaaq, taariikhda haddaan dib ugu laabano taariikhda Islaamka, waxa weeye qabaa'ishii Carbeed ee Maka deganayd baa waxay ku murmanee ku doodeen Xajar al Aswadka markii Kacbada la dhisaayey, annagaa saarayna iyo annagaa saarayna. Halka waxa weeye aynu taariikhda ku haynaa waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam gu'iisii intuu dhigay oo waxa weeye Xajarul Aswadkii uu ku riday baa qolo kasta waxa weeye wuxuu amray dhinac inay qabtaan, oo qolo kasta marka waa iska dhex aragtay ciddii. Marka waxa maanta laysku hayo, waxa laysku haya waa siyaasad weeye. Waliba siyaasadda waxa ka soo baxaya la dooranaya ma aha. Waxa lagasku haya waxa weeye waa jidkii loo mari lahaa, waa aaliyaadkii iyo ijraa'aadkii ama processkii doorashadu ay lahayd. Marka waxa weeye gu'ii amba wixii la iska dhex arki lahaana waxa weeye waa guddiga maanta taagan. Kaba soo qaadba waxa weeye inaanay ku gar lahayn, laakiin cidda midida daabkeeda haysa waa cidda maanta waxa weeye mas'uuliyadda waxa weeye haysa oo ay tahay inay isku daydo.
Marka aan kaa dhexgale, waxaad leedahay waa guddiga baad magacaabistiisa guddiga baad is leedahay baa cilladu ku jirtaa.
U fiirso haddaad maanta waxa weeye.
Horta qadiyaddii aa sheegtay oo ahayd go'a la dhigay, I believe laba jeer inuu dhigay Farmaajo. Dhuusamareeb wuxuu yidhi qolkaa galo, idinku wax soo saara. Saddex nin baa la joogay, iyagaa soo saaray. Xamar bay ugu yimaadeen iyagoo shantii wada jooga, wuxuu yidhi go'aygii waa kaas, halkaasaan idiin dhigay, idinku saara. Waxay keeneen buu wax ku dhisay. Waxay keeneen waxaa ku qoran federaalkuna waxay soo magacaabayaan guddi, maamul goboleedkuna waxay soo magacaabayaan guddi. Qoladan kaloo aa sheegaysid boos kuma laha meesha, waa qof shacaba oo kursi doona. Aniga adigu kursiga rajaan ka qabi karnaa, laakiin cod ma lihin, makaanna ma haysano, positionna ma joogno. Warkoodu marka macno ma leh, wax ka soo qaadna male, macnana male, miisaanna male. Farmaajo saas u qaylinaya ay u qaylinayaan markii uu doorashada hore ku jiray. Cidina ma waraysan, cidina wax kama dhegeysan. Dadka badan oo uu tirada badan oo tartamayahoo qaar badani ee hadda yani iska goolaaftan iyo magaca rasmiga ha ku galo waabaan tartamay.
Darteed bay u soo gelayaan markii la bilaabo lacag qabash. Midda kale, waxaan rabaa inaan kaa saxo: murashax nin la yidhaahdaa haddeer ma jiro. Qof isdiiwaan geliyey oo lacagtii la baxay oo registrationkii qaatay oo certificatekii murashaxnimada haystaa ma jiro. Waxaynu maqlaynaa waa uun dad tiro badan oo 100 gaaraya oo sheegtay inay siyaasadda dan ka leeyihiin. Marka kuwaas xisaabta kuma jiraan. Doorashadu waxay ka dhexaysaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Qolo waliba waxay soo magacaabaysaa guddi. Labadaa guddi oo laysku soo daray baa doorashada supervise garaynaya. Actual codkana waxaa bixinaya beesha iyo codka reerka. Xaggee ciladu ka jirtaa?
Sheekh Cabdisaaq, waxa yar halkaan ku laabto, adoo mahadsan. Horta marka koowaad, dadkan tartamaya distoorka xaq u siiya inay tartamaan. Xaqa uu qofka muwaadinkii leeyahay waxaa ka mid ah inuu tartamo, inuu wax doorto, in la dooran karo. Dadkan marka horta xaq ay leeyihin bay raadinayaan, sida aniga ila muuqato.
Waa sax.
Lamana duudsin karo.
Ma intaa waa sax.
Lamana duudsin karo.
Intaa waa sax, laakiin cod ma laha.
Sax weye. Marka in la duudsiyo horta xaq uma leh. Marka la yaraystana xaq uma leh, waayo waa bulshadii oo dhan. Qofkan waxa weye atbaac buu leeyahay, dad taageersan buu leeyahay, Waddani buu yahay. Kursiga waad ku guulaysatay mooye, horta kama xigtid. Marka asal ahaan horta waxa habboon innaga laftigeennu si aynu u xanaftirno waxa weeye luuqadda siyaasadeed ay dadkeennuna ay ku wada hadlayaan, innaguna aynu wax ugu gudbinayno, xanafta in laga ilaaliyo oo qof Soomaaliyeed oo wasni leh oo shacbiyad leh oo laga yaabo marka qaarkood xilal inuu soo qabtay, haba ku fashilmo, ummadduna ay ka eexatay, codkeeda cid kale ay ka siisay, maantana mar labaad hollanayo, haweysanayo kursiga inuu ku fadhiisto, in horta la undermine gareeyo oo nin iska qaylinaya laga soo qaado. Horey waxayna uga dumisay waagii waxa weeye dowladda xoogga badan aynu lahayn ee waxa weeye jabhaduhu ay bilaabmayeen baa waxa weeye raggaa jabhadaha hormoodka waxaa la odhan jiray inamada injirta leh. Waagaa haddii la daba qaban lahaa oo eedaha waxa weye cabashada la dhegaysan lahaa, la xalin lahaa, la turxaan bixin lahaa, waxaa hubaal ah meesha maanta aynu taagnay ismaynaan taagnayn. Marka horta kolley aynu meesha ka saarno qof Soomaaliyeedoo wasni leh oo tartamayo, aqoon iyo karti leh, waxa weeye in la yidhahdo wixiisu waa hal bacaad lagu lisay. Luuqadda siyaasadda horta waa inay ka baxdo. Qodobka koowaad horta anigu aan aaminsanahay.
Xaggee buu kaga jiraa dastuurka marka?
Wuxuu kaga jiraa muwaadinku waxna dooran kara, la dooran karana.
Xuduudeedu waa imise qof marka? 1000 qof weeye oo hadda rabta inay wada tartanta. Anaa raba hadda, aniga kula hadlayaa raba inaan tartamo.
Sheekh Cabdisaaq.
Inta ay sheegeen hadda, intaan kuu sheegay ma dhaafsiisna. Waxaan rabaa inaan tartamo, haddaan kuu sheegaya, waxaan rabaa inaan tartamo. Marka in layga talageliyaan rabaa. Xaggee limit u ah? Xuduuddu waa xaggee? Yaa iskale xujo, yaan xujo lahayn? Cidna la maagi maayo, laakiin position aa ku hadashid, Khadarow, ma haysatid, because ma tihid maamul goboleed nin madax ka ah, federaalkiina madax kama tihid. Xaggee xuduudda limit u samee? Ile wax haddaa furtid, waxaan ku leeyahay 5000 oo qof baa rabta oo Soomaaliya inay tartanto.
Limitku wuxuu noqonayaa qofka Soomaaliyeed xuquuqdiisa in laga xayuubiyo. Marka haddaynan xuquuqdiisa ka xayuubin ahayn, qofkii hadlayo hadalkiisa waa in loo daayo, waana sida saxda ah weeye.
Waana la dhegeysanayaa.
Waana la dhegaysanaya. Ha, taan ka hadlayna waa taas.
Maya, maya, de sheikh, waxa weeye haddaad dhegaysanaysa qof walba, Xamiidaa rabta oo Jaamac baa raba oo Faarax baa raba oo Cali baa raba, inta rabta oo dhan inta lasoo jamciyo oo meel laysugu keeno yaa raba inay doorasho gasho. Haddii 5000 oo qof ay noqoto oo ninba meel ku dilaaciyo yidhahda, "Anigu maya, waxaan rabaa Jaamac in laga dhigo guddiga," oo kaasu yidhaa, soo noqon mayso fasad almar.
Maya, xaq waxaad u leedahay shuruud inaad dejiso oo shuruud aad ku kala reebto, mid aqooneed, mid dhaqaale, conditions.
Lama gaarin. Waxaan ku yidhi weli murashax ma aha qofna. As we speak right now, qof certificate-kii murashaxnimada soo qaatay ma jiro.
Maxaa hadalka marka ma u diidi karnaa? Ma hadli karti, ma odhan karna?
Xaggee bay kaga jiraan haddee dastuurkii iyo heshiisyadii la galay? Iyo ila inaa cid eedaysaa rabtaa oo rabti tiraahda hebel baa eed leh, labada qolo qoladay ahaataba, qolo hebel baa eed leh. Marka maxay ku eedaysan tahay haddaa kuwaa kusoo dartid? Xaggee kuwaa eedda lagaga galay? Qodobkee eedda lagaga galay?
Sheekh Cabdisaaq, su-aasha waa ka jawaabaan u malaynayaa. Wixii intaa ka faahfaahsana ninka tartamaayo horta da u taalaan, uma tartamayo. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxa weye, Sheekh Cabdikhaali, Sheekh Cabdirisaaq, Soomaaliya amba iyadu waxa weeye qanaacadeeda ha ku qaadato sida dadka qaarkood ku doodayaan, ama dee sida xaqiiqadu ay tahay, federalismkani ha noqdo wax dusha lagaga keenay oo lagu sanduleeyey. Kii ay doontaba ha noqote ee Soomaaliya waxay ku socotaa waa nidaam federalism ah. Federalismkana nuxur ahaan haddii la fasiro, Waxaa la dhahdaa waxa weeye waa awood qaybsan iyo adeeg baahsan. Awoodda inaan cid gaaraana gacanta u gelin, oo awoodda waxa weeye la qaybiyo, adeegana in la baahiyo, oo qofku meesha uu joogo uu ka helo adeegyada dowladadu u baahan yahay. Taa markaanu leenahay, waxa meesha ay ka saaraysa, waxay meesha ka saaraysaa qof intuu wax maroorsado yidhahdo talada aniga keliga iga go'daa, maamul hebella waxa weye u joojin maayo, maamul hebella dhag u dhigi maayo, halkuna waa wax anigu arko, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Caqliyadda noocaasi qofku wuu ku qanci karaa, waanu qaadan karaa, laakiin waxayna dhexal siinaysaa waxaan yara aanu yabyabnay. Anigu maaha macnaheedu inaan gar siinaayo maamulada. Wax badan oo qaldan baan ogahay, awoodo aanay lahayn oo ay raadinayaan. Dowladda federaalkana waxa weeye gar iyo gardardona ku xukumi maayo, laakiin hadalkaygu waxaan ku bilowday hadalka Soomaalidu waxay tiraa markay laba dibi dirirayaan cawskaa ku dhib qaba. Inagu ma aha inaan dalku ma aha inuu cawskii noqdo oo niman kuraasii eeganaya waxa weeye ay ku dul hardamaan. Asalka waa inaan tashkhiisino waxa weeye amba ha laga gardarnaado amba yaan laga gardarnaanine, waxa weeye Soomaaliya wax wada tashi aan ahayn. War meesha maanu taagannahay, baarlamaanka muddadiisa way dhammaato shalayto, waxa weye daraadoo bishu 27 ay tahay bay ku ekayd. Madaxweynihii dhowr iyo 30 maalmood baa u hadhan, ifafaalo doorasho ma soo muuqdo. Jubbaland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, waxa weeye Galmudug Allahu aclam xaalkeeda, Hirshabeelle xaalado qasan baa ka socda. Waxa weeye qolihii Somalilandee meesha waxa weeye marka horeba iyagoo cid matalahayn tegey, iyagii baa kala jaban oo kala safan. Xaaladaha noocanihi haddaynaan isyeelyeelahayn, wuxuunbay keliyaata ay ka turjumayaan halis siyaasadeed oo dalka ku soo wajahan, oo hal qofi maanta aanu odhan karin anigaa sidii ushii Nabi Muuse ee marka la tuuro liqaysay masaska, aniga ayaa ushii haya. Ee waxa lagu qasban yahay ay tahay waxa weeye qayladhaan afka in la furto oo la war waddankii halis buu ku dhacayaa, meel inta laysugu wada yimaado, madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu odayeeyo, waxyaabaad fara badan uu ka tanaasulo.
Okay, sheikh, waa ku fahmay. Marka daqiiqad baan hadalkaagii tacqiibinayaa, daqiiqad baa isiinaysaa. Marka koowaad, waxay Soomaalidu ku mahmaadaa hal diidaysaa geeday ku xoqata ma weydo. Hadalkaagu wuxuu ka dhigan yahay markaad leedahay ninka murashaxa ahi muwaadin xuquuqdiisii laga qaaday buu noqonayaa haddii uu hadalka wax ku yeelan waayo, waxay ka dhigan tahay yaan weligeed xal la gaarin. Horta qodobkaas bal ii qabo. Dastuurka meelna kagama qorna, wixii lagu heshiiyey kuma jirto, dadkii heshiinayay ka mid maaha, waxba kama khuseeyaan. Waa muwaadin xil raba oo xil raadinayo, shaqa doona. Cidda shaqada siin doonta isaga anaa maamulayo haddeer kasii talinaya, sax maaha, meel ay ka jirtana male. Waddamada aan joogno ninka murashaxa oo issharaxaya wuxuu u gudbiyaa election committeega inuu murashax yahay, that's it. Laakiin election committeega ha laga bedelo qof iyo qof ha lagu daro iyo qof ha laga dhimay, xaquma laha. Dastuur iyo federal waxa la yidhahda iyo electionna waa qaabkaas. Horta waad ku khaldan tahay qaybta. Waxaa kaloo ku khaldan tahay maa uriikum ilaa maa araa kalimatu xaqin fi gayri mawdiciha wey. Ninkaanu waa ninkii go'a dhigay oo yidhi waxaa rabtaan keena. See bay u qabataa kelmaddaas marka inuu dictator yahay ah? See bay u qabataa ninka yiri so far, ninka keliya oo aanu ka maqalnay war idinku waxaa rabtaan keena twice in public waa ninkan? Cadli baa la rabaa marka iyo cadaalad. Kuwa kale ma ka maqalnay marna? May. Mid walba wuxuu leeyahay aniga waxayga haddaan la yeelin waa lagu kala tegaya. Maxay kuugu muuqan la'yihiin mushkiladu meesha ay root causeka problemka meeshu ka jiro? Maxay kuugu muuqan la'dahay? Aniga waxaan rabaa inaan laba qof markay isqabtaan, qadaha waa taqaanaa sheikh, cadli weeye. Cadliguna ma laha naxariis. Mindi aflaa lagu kala gooya. Adaa gar daran baa leeyahay qofka. Haddaa ka warwareegtay qofkii garta darnaayo, kan kale aad tidhahda adaa odaya, iska tanaasul, iska tanaasul, oo muxuu ilaa goormuu tanaasulayaa? What is the limit? Waxaan rabaa meel aanan dhaafi karin in ay geysid oo ay tidhahda halkaasay kugu eg tahay, halkaa haddii lagaaga daba. Hadda waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Farmaajo hadda ogolaado, waxay rabaan ogolaado, next day dood kalaa taagan, mana u helaysid xal. Maxaadan ugu helayn? The fact is nimankan actors dibadda ah oo dalka ka baxsan baa maamulaya oo talada iskale. Nimankaasna waxaa ka go'an inaan Farmaajo meeshaan madax ka noqon. Haddii ay muuqato nooc doorasho ah, waxay doonta ha ahaatee, oo Farmaajo ka dhex muuqdo, aqbali mayaan, no matter what you say and no matter what he does. That's the fact. Waxaa kaloo aan rabaa inaan kaa saxo oo aan rabaa inaan aad u saxo, yani arrinta mucjisada ah.
War guddigu wax ma doorto. Hadduu xataa hadda guddigoo dhan kala bedelo, guddigu wax ma doorto. Waxaa kaloo laba ah, Khadar, adiga hadduu ku magacaabo, I know, Xasan Sheikh hadduu magacaabo iyo Sheikh Shariif oo uu yidhahdo idinkaa election committee ii ah, waxaa la dhahayaa isagay la jiraan. There's no limit. Nin alla ninkuu keena isaguu la jiraa. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo, war this was the case in the past. Sidaasay ahaan jirtay, madaxweynaha soo magacaabi jiray iyo ra'iisul wasaarihiisa. Dastuurku iyagu siinaya. Odayaashii maalintii fadhiistay oo qoray inay dowladda federaalka magacaabayso ma ahayn dowladda federaalka iyo madaxweynaha midna ma ahayn, maamul goboleedyaday ahayn. Shantoodaa soo sheegay oo yidhi waxaa xaqu leh, ma garanaysaa, dowladda. Waxaa kaloo mucjiso ah oo aan rabaa inaan aynaan ka boodin. War dad baa jira xukunka gacanta ku haya, taladana iska leh. Xataa haddaan lagu qanacsanayn taladooda, xataa haddaan lagu qanacsanayn, iyagaa alla siiyey taladii gacanta ay hadda ugu jirta. Doorasho ma la aadayaa mise la aadi maayo? Adiga hadda waxay kugu muuqataa inaan la aadayn. Waa ka gudbaynaa marka qodobkaas. Si fiican baad u dhigtay ra'yigaagii. Anigu laa uwaafiquk 100% masaa'ilkaas, waa kaaga soo horjeedaa. Xaq baynu u kala leenahay. Anna xaq baan u leeyahay inaan ku khilaafo, adna xaq baan u leedahay inay khilaafto. Waa nasinaya, waxaan u gudbayaa.
Ha. Aad baan runtii fikirkaaga waa sax weeye, aad baan kuugu ixtiraamayaa. Waad xaq baad u leedahay daqiiqad kale inaad iga daba tagto, laakiin hal daqiiqadan kaa daba tago.
Sax.
Horta waxaad ogso, waxaad xasuusnaataa factorieska hadda maanta taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye ku hareeraysani, hadday tahay maamul goboleedyo, hadday tahay dowlado shisheeyo faragelin ku haya, hadday tahay mucaarad iyaanba waxa weeye rag tartamayo kursiga hunguri ka hayo. Waxyaabaadka maanta Farmaajo ku hareeraysani Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku hareeraysnaaye. Factoriskan maanta taagan wax cusub oo soo kordhay oo maanta waxa weeye ku cusub xukuumadda maanta taagan oo la leeyahay waxan baa soo biiray, waagii hore ma jiri jirin, haba yaraatee ma yaallo. Intan wax way yaaleen, laakiin ragga hore waxaa muuqata inay kaga gudbeen karti iyo waxa weeye tanaasul iyo waxa weeye waxyaabaad fara badan oo maanta laga yaabo in laga la'yo xukuumadda jirta. Marka wax cusub oo aad leedahay waxan baa ku soo biiray oo ninkan mushkilo gaara baa haysata, horta meesha ma taallo. Waa qodobka koowaad.
Waxaa yaalla.
Waa qodobka labaade. Waxaa laga yaabaa aniga adigu waxaan ku kala duwannahay, anoon waan ku ogahay, shakhsiyan baan ku aqaanaa, waxa weeye xukuumadda maanta jirta xidhiidh lama lihid, xil uma haysid, waxa weeye wax kalena kama raadinaysid meeshaad ka duulayso. Laakiin sidaas waxaa laga yaabaa haddana adiga inay kuu muuqato in madaxweynaha iyo maanta tiimkiisu ay saxan yihiin, qolyaha mucaaradkuna waxa weeye ay yihiin qaswadayaal. Laakiin aniga xaqiiqo waxa ii muuqata ah, war labada qoloba haddaanay kii qaldanaadaba ha qaldanaaday, haddaan laysu tanaasulin, meel aan laysugu imanin, inay waddankii halis ku hayaan. Marka aniga waddankan ka duulayaa, labada qolobana waddankaa igala weyn.
Ma xadidi kartaa tanaasulka aa ka rabtid madaxweynaha? Hadduu laba israaciyey, midka saddexaad aa ugu ciil qabtid, bal hadda noo magacow, xadidna. Haddii laysu soo dhaafana hadhow garta bixi oo waxaad tidhahdaa madaxweynaha waa laga gardaranya. Inaan kaa maqlaan rabaa. Maxaa limit u ah?
Waxaa limit u ah, waxaa limit u ah xilka adaa shafka u garaacay hebelow, waana laguu dhibo, waa laguu magacaabay.
Imaba ogolid ninkaanaan magacaabo u diray shaqadii, adaa waxaa leedahay ka cayri. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo waxa meesha ka shaqeeya o dhan isagaa magacaaba.
Aan dhamaystirto. Nin maanta la odhan karo hebel dalkoo dhan buu mas'uul ka yahay oo u dhaartay oo kitaab gacanta saaray oo aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn Soomaaliya maanta ma joogo. Deni ma eedayn karo, Axmed Madoobe ma eedayn karo, hebel ma eedayn karo. Nin kastaa gobol gaara buu u dhaartay, wixii gobolkiisa ka qaldama ha loo qabsado, laakiin mas'uuliyadda lama wada lahaa, isagaa gacanta u dhaartay. Marka mas'uuliyaddaas baa isaga waxay ku dirqinaysaa xataa go'aamo anigu aanan ogeyn iyo xuluul aanan anigu ogeyn isagu inuu la yimaado kuna qasbanaado waddankaa samata bixiyo. Taas the pointiga anigu aan ka hadlaya.
Xaggee limit kuwa baan ku yidhi? Hadda waxaa tiri guddiga, haddii guddiga doorashada hadda la bedelo kulligood oo guddi cusub la magacaabo, markhaati ma ka noqonaysaa mase ka keenaysaa nimankan magacyada leh oo maamul goboleedyada ah inay aqbali doonaan?
Oo fiirso Sheekh Cabdisaaq, aniga keliya ta hal waxba igala gudboon. Inigii adiga hadda authority awood gacanta inoogu jirtaa ma jirto. Waxa igala gudboon keliya ta muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, meesha gefku uu ka jira farta inaan ku fiiqo. Kan ay sheeganayaan haddii loo sameeyo ay beenowdana, aniga adiga waxa keliya tayna hor yeela waa mikrofoonkaas iyo beri kamilana waa qaldayin inaan idhaahno, laakiin authority awoodaan ku sandulleyna ma lihin.
Waxa aad la daahday baa kelmaddaasa. Mar horey ahayd inaad tiraahid markuu tanaasulay Dhuusamareeb ahayd inaad tiraahid way khaldan yihiin, daalimiin weeye, wixii intaa ka dambeeya. Laakiin kolley kaadi badana waa looga golbadiyaaye.
Waa dhaafsiinaynaa. Haddii Dhuusamareeb aa dhaaftay oo Xamar dhaaftay, kolley ma aqaan hadda Garowe inay wax ka soo bixi doonaan, laakiin waa kula sugaynaa insha Allah. Qadiyadda waxaan u gudbayaa shirkii Heritage ay ku qabatay Garowe. Herta waxaan ka siinayaa warbixin yar baan dadka ina daawanaya ka siinaya Heritage maxay tahay. Heritage waa shirkad ama hay'ad ay leedahay Koongareeska Maraykanka. Iyagay u shaqeeyaan, iyagaa fangareeya, waxay u raadiyaan siyaasadda waddanka inay uga soo warramaan. Waa il iyo cayn u joogta dalka wey. Soomaalina uma shaqayso, cilmi ay noo baartaana ma jiro, hay'ad cilmi baarisna maaha ee waa hay'ad siyaasadeed marka koowaad. Marka kelmadda cilmi baarista oo ay sheegato gardaray ku tahay inay kelmaddaa sheegato, xaqna uma ay laha, cilmi baarisna maaha. Qodobka labaad, waadna akhriyi kartaan pagekooda inta gashaan, wixii oo dhan baa ku jira. Mararka ay briefingka siiyaan senatorska iyo lacagta fundka ah oo ay qaataan oo ay ku shaqaystaanna qoladaasaa iska leh, iyagayna u shaqeeyaan oo siyaasadda Soomaaliya say ugu dhex jiri lahaayeen dad uga soo warbixiyo oo xuuraan oo access leh oo dowladda ku dhex jiro oo wasiiro niman soo noqday baa ka wada madax ka ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan dadka fahamsiiyo waxa weeye, siyaasaddaas ay ku dhex jiraan oo ku milan yihiin dhexdhexaadka maaha. Dhinac horta wax dhexdhexaad la yidhahdaa maba jiraanba, sida inta badan qofku dhinac unbuu raacaya. Laakiin dowladdan maalintay dhalatay ilaa haddeer mucaarad bay ku yihiin. Ragga dhalinyarada waa isnaqaanaa, personal level baan isu wada naqaan, laakiin kulligood waa mucaarad, dowladdana mucaarad bay ku yihiin. Shirkan hadda ay qabanayaan haddii uu yahay shir cilmi baaris ah oo lagaga hadlayo qodobada ay dheheen in lagaga hadlaan rabnaa, dadkii aqoon-yahanka ahaayoo iska lahaabaa loo yeeri lahaaye, ma aha siyaasiyiinta in loo yeero. Siyaasiyiinta keligood maaha, siyaasiyiinta wax kule, aqoon-yahanka wax kule, dadkii soo bartay public administration baa caalamka wada buuxo, PhD wada haysta, dadkaasaa la invite garayn lahaa. Xeerarka iyo sharciyada, hadday tahay sharciyada islaamiga iyo hadday tahay sharciyada qaanuuniga oo dowliga oo madaniga ah hadday tahay labadaba, dadkii soo bartay oo ku takhasusay, adaa ka mid ah oo kuliyad shariica ka soo baxay, annagaa ka mid ah, dad boqolaal kun oo qofaa jooga ood og tahay oo ku takhasusay qawaaniinta iyo shuruucda, dadkaasaa la keeni lahaa. Laakiin waa shir siyaasadeed, lacagtiina in la bisleeyaa la rabaa oo ay bislaato. Marka koowaad, Garowe waa ugu hambalyeynaya inay shirka qabato, waa wax wanaagsan. Dadka ka shaqaysanaya waxaa laga helayaa dhaqaalaa laga helayaa, hoteelada la seexanayaa, khidmad baa la gudbinaya iyo service oo lacag laga qaadanaya, magaalada camirmaysa, baabuurtaa la raacaya, waxyaaba badan dan baa ugu jirta meesha lagu qabtay. Marka markaan Soomaaliya ku qabteen, awal Jabuuti bay ku qaban jireen. Intaas markaan hordhaceeda ka dhigo, meeshii waa laga hadlay, waxaa lagaga hadlay nin walba aragtidiisa, kadibna su'aalaa la isweydiiyey. Su'aalihii la isweydiiyey, odayaashii Soomaalida matalayey oo meesha ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhowr qof baa ka mid ahaa. Dhowrkii qof baan insha Allah waxaan daqiiqad kuu daarayaa qofkiiba mid. Marka koowaad, guddoomiye Mursal hadal uu yiri oo daqiiqad iyo xoogaa ah baan daarayaa insha Allahu tacaala. Waxaan daarayaa hadalkaas, dadkana waxaan ugu soo gudbinayaa insha Allah.
Dhabarka u ritay ayagaa laga rabaa cidda wax tabanaysa inay qanciyaan, ayagaa laga rabaa inay isu yimaadaan, ayagaa looga fadhiyaa waddankan doorasho inay qabtaan, si degdega u qabtaan. Waa la socotaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka qodobka 47aad wuxuu xaq u siinayaa inuu ka mas'uul yahay sharciga doorashooyinka. Baarlamanka, hay'adaha dowladda, qodobka 69aad iyo dastuurka Golaha Shacabka ee baarlamanka wuxuu siinayaa in hay'adaha dowladda uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Doorasho sanad afartii sanaba mar inay dhacdo waa sharci.
Ninkaasi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo, wuxuu ahaa guddoomiye Mursal. Wuxuu sheegay, saad maqlaysay, doorashadu inay sharci tahay, in la fuliyaana ay khasab tahay, xilligeedii inay ku dhacdana ay khasab tahay. Wuxuu kaloo sheegay hadal kale, qayb baa iga go'day baan u malaynayaa ama meel kaluu ku jiraa, uu leeyahay waxaanu baasinay sharci markii aanu Sebtembar go'aanka la gaaray, heshiiska doorasho dadban la gaaray oo loo baahday in waktigii uu dheeraado. Saad sheegtay, doorashadii xildhibaanada muddadoodii waxay ku ekayd 27-kii bisha hadda aan ku jirno, 2 beri ka hor. Si aan marka gaab u dhicin, waxaa la baasiyey sharci hore oo jiray baa lasii faahfaahiyey oo waxaa laga dhigay xildhibaanadu waxay xilka haynayaan tan iyo inta laga bedelayo oo baarlamaankii bedeli lahaa uu imaanayo. Therefore, kelmaddii haddaay aa sheegtay baan rabaa inaad saxdid oo ahayd inuu xilkii ka dhacay. Xilkii kama dhicin, si dastuuriyay hadda ku fadhiyaan ilaa ciddii iyaga bedel lahayd ay timaadana. Iyagaa dalka baarlamaan u ah oo sharciyan ah oo sharci iyo wax walba samayn kara. Si toos uga hadlay oo faahfaahsan. Kusoo dhawow ra'yigaaga.
Kelmaddan guddoomiye ku-xigeenka wax weyne igama muuqdaan.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyahan leeyahay. Arrintaa horta aan wax yar kaga laabto Heritage. Kole anigu aqoon badan uma lihi, dhalinyarada mas-uulka ka ana aqoon uma lihi, xaruntooda amba websitekoodana ma booqan, laakiin dhowr jeer baan waxaan arkay xogay researchyo ay sameeyeen ama cilmi baadhisyo. Marka runtii wax ku ool bay ahayd, anigu waan ka faa'iidey. Kolley dad fara badan ay ka faa'iidaystan baa laga yaaba, lakin kolley xogta adigu aad ka hayso kama hayo, marka waxba runtii kama odhan doono. Laakiin keliyata waxaan ku ammaanayaa inay intaasoo qof oo Soomaali ah oo dee siyaasi ah ay weliba magaalo Soomaaliyeedna ay isugu keeneen. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa xooluhu urtay isku fahmaan, dadkuna afku isku fahmaan. Soomaalidan waa lagu kala dhex jira. Hadday jaanis isu helaan oo iyagu ay meel isugu yimaadaan, waxaan xataa la kala tabanayo ee ay qolaba qole ka tabanayso waxaa laga yaaba si sahla in loo xalliyo. Oo maantaba runtii intaan dhegaystay si laab xaadhan oo runtii kaftan leh oo aan waxna laysula hadhahayn, sanka gooxa ragana ha ka tegin intii Soomaalidu ay sheegi jireen, baa runtii loo wada hadla. Marka inay jawi noocaasa abuuraan bay horta ku ammaanan yihiin, wax sumadda Soomaaliyeedna wax ku ool bay u tahay. Sida aad sheegtay waa run, guddoomiyuhu hadalka waa jiray, go'aankuna waa jiray in waxa weeye baarlamaanka loo kordhiyo. Soomaalidu ma laha waxa weeye election day hal maalin loo dareero baarlamaanka oo la doorto oo la dhahdo deedna maana heblaaye kaga eeg tahay, laakiin tirsigeenu wuxuu ka bilaabmaa maalinta dhaarinta oo inaga baarlamaanka la leeyahay muddaa ka dhammaatay, wuxuunbaa laga soo bilaabaa maalintii la dhaariyey. Maalintii la dhaariyeyna December 27-keeda ku beegnayd. Marka sidaas waa tahay. Waxa laakiin dabcan dee dhici karto oo halis jirtaba ah in madaxweynuhu intuu kala diro baarlamaanka uu warka waxa weeye uu ku baaqo doorasho deg dega in la qabto oo kadis ah. Maxaa yeelay cutubka waxa weye toddobaad amba chapterka toddobaad cutubkiisa 90aad faqrada o baa waxa ku qoran in waxa weeye awoodaha madaxweynaha Inuu kala diri karo.
Awoodda madaxweynaha ka mid tahay, sax wey.
Marka waxaa jira dareen ah in madaxweynaha laftigiisu fursadda uu gaadayo, waayo haddii loo kordhiyo baarlamaankii oo baarlamaanka waxa weeye uu kororsaday waxa weeye xeer hoosaad amba sharci lagu kordhiyey, madaxweynahana markaa waxa weeye ay ka dhammaato muddadu oo 8-da February la gaadho iyadoo wax doorasho aanay dhicin, tensionna uu taagan yahay iyo dareen aan caafimaad qabin oo ka dhexeeya golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha, waxaa dhici karta isagana dib ugu soo jeedsadaan oo marka waxa weeye ay tallaabo kala qaadaan. Marka isaguna waxaa dhici karta inuu ka hor dhaco. Dareenkaasna waa dareen ay qabaan dad Soomaaliyeed oo iyana cabsideeda abuuri kara.
Kolley u malayn maa inay heerkaa gaarayso. Waxaan rabaa oo kale inaad ka falcelisid waxaa qodobada lagaga hadlayay shirka baa horta inaanba sii sheegay. Qodobada shirka lagaga hadlayay waxaa ka mid ahaa federaal nooceeyaan rabnaa. Dadka qaar baa sheegay oo yiri federaal already waa qaadanay. Ukunta iyo Mahdi baa ka mid ahaa raggii arrintaa ka hadlay oo yiri waynu qaadanay. Bal isagana isagaan bal isagana daaraya insha Allahu tacaala daqiiqad yar.
Markii golaha wasiirada U saldhigto markii golaha wasiirada 2017 kadib saaxiibo badan aanu isugu nimid, saaxiibkay Juxa, marka golaha wasiirada la keeno sharci Waxa uu odhan jiray indho federaal ha lagu eego. Sharcigan loo eego keenay waa indho federaal, waa in lagu eegaa. Mar dambe waxaan maqlayay dood ku saabsan confederal system aynu qaadano. Waxaan u maleeyey in ay tahay kala kicii Gurdumi. Axmed Madoobiya rag baa aad u fahmaya iyo Xuseen Cabdi Xalane iyo kala gaca Gurdumi halka uu ku fadhiyey waxa uu yahay. Uma baahnin kala kicii Gurdumi, umana baahnin federaal ilaa hadda ina kala haya. Waxaynu u baahan nahay dowladnimo dheeli tiran oo isku dhafan oo awooduhuna kala qaybsan yihiin oo aan la isugu xoog sheeganin oo xuquuq iyo waajibaadna kala xadeyna.
Waxaa hadalka ka mid ahayd hadalkiisa, waa wax yar baan soo goostay. Waxaa ka mid ahayd war federaal ha la doono, ukunta iyo digaagadda yaa soo horreeyey? Federaal waa haysanaa already, maxaynu ka bedelnaa, maxaynu ku darnaa? Waa ra'yi furan, laakiin bal aragtidaas iyada ah oo ah federaalna ayaynu qaadanaynaa, ma jahawareerin baa ummadda? Ma waxaa loo horseedayaa burbur oo dadka waxaa la rabaa in lagu qanciyo, loo sheegay inaysan waxba haysan, maadaama federaal hadda 10 sano ka badan jira uu jiro oo Imbagaati lagu qaatay iyo ka hor weliba Carta uu jiro? Ma waxaa dadka lagu qancinayaa waxba ma jiraan, therefore hay'adaha dawliga oo jira iyo ciidamadan hadda xooga, ciidamada xoog badan baa samaysmay oo 40,000 ka badan bay maraysaa. Waxyaabo badan oo dawligay gacanta ku dhigtay dowladdu oo hawadii ay ka mid tahay, waad arki doontaa iyagoo ka dacwoonayo, dacwo ka qaba, xuduudihii ay ka mid yihiin oo xornimadii iyo magaranaysaa madax bannaanidii dalku ay ka mid tahay. Xagge maxaa hadalkaa laga wadaa, sheekh? Anigu waa ka shakiyey warkaa.
Horta qolyahan dee uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddu inuu ka tirsan yahay waxaaba lagu xantaa awooddii inay maroorsadeen federalismka oo ay central government ay ku celinayaan waddanka. Hadalkiisa taas baa laga dhadhansan karaa. Masalada federalismka niyo shirarkan hadda maantana, shirkan maantana waa ku jirtay, shirar badan oo Soomaalidu ay isugu yimaadeenna waa ku jiray. Taasna waxay ku tusinaysaa ilaa hadda nidaamkani horta yacyacood inuu yahay shay aan bislayn oo Soomaalida isagoo duuduuba la duuduub ku liqa, duuduubkii bay ku liqeen, welina waa la higoonaya, dhuuntuu fadhiya, xaggana inooma dhaafin, mana inaan soo tufin. Marka runtii waa arrin dee u baahan sidan si ka ballaaran in loo lafaguro. Soomaalida waxa weeye federalismku waa nidaam adduunka ka jiro oo lagu caanamaalay oo waxa weye dowlado fara badan, 29 dowladood baa ku dhaqma oo ay Soomaaliya iyo Kenya ugu da'yar yihiin. Nidaamyada kale waxa weeye malakiga, boqortooyada, nidaamya adduunka ka mid ah ku caanamaalay. Waxa markaa Soomaalida anfacaya ma federalism mise wax kale? Maya, waxa anfacaya Soomaalidu waxay ku heshiiso inay ixtiraamto. Xaqiiqada taala waxa weeye Soomaalida ama federalism ha qaadato ama wax kale ha qaatan, horta wixii lagu heshiiyo inay ixtiraamaan. Laakiin problemka waxay Soomaaliya qodxa badan baa loo aasay. Qodxaha loo aasay waxaa ka mid ah federalismka. Federalismku siyaabaad fara badan buu adduunka u samaysmaa. Mar waxaa keena ethnicity-ga iyo qowmiyaadka oo kala duwan. Etoobiya tusaale hadda u fiirsato, qowmiyaad buu ku salaysan yahay. Mararka qaarkood waxaa keenaa in waxa weeye dhinaca diinta iyo caqiidada dadku ku kala duwanaadaan. Mar waxaa keenta baaxadda iyo populationka, ballaadhnida ay ummaddu leedahay, in waxa weye federalismku uu keeno. Tusaale ahaan Maraykan hadda anigu aan joogo oo 50 state ka kooban, statekiisu waxa weeye ethnicity iyo isirna kuma salaysna, diimana kuma salaysna, midabna kuma salaysna, laakiin baahida ayaa keentay mushkiladda. Laakiin jirta waxa weeye Soomaaliya federalismkeeda waxaa lagu saleeyey qabiil. Waagii ay dooda federalismku socotay waxaa jiray daraasaad fara badan oo lasoo gudbiyey oo dad fara badan oo Soomaaliya oo aqoon-yahani ay ka mid ahaayeen. Waxaa jira daraasa aan hayo, waxay tilmaamaysaa Soomaaliya gebigeeduba inay qaadi karta saddex state oo keliyaata si looga badbaado, si federalismna loo helo, systemkan qabaliga ana wax way looga badbaado. Maxaa yeelay hadda federalismka taagani waa un sumadii geela sumad calan lagu bedelay. Qof Soomaaliya hadduu maanta ku qaado, gaadhigiisa kugu qaado ama gurigiisa adaado, calanka uu wataad ka garanaysaa qoladuu yahay. Uma baahni qolo maata inaad tidhaahdo. Berigii hore Soomaali marka xoolaha lasoo dhex maro sumadda geela lagu garan jiray.
Aniga kayga waka.
Waan kuu fahmay, waan kuu jeedaa. Adiga federalismka waxa weeye waxba weli waad caafimaad qabtaa. Marka si waxa weeye looga badbaado sumadii geeloo calan lagu bedelo, waxa dhan Soomaaliya saddex state wax ka badan ma qaadi karto. Fikrad marka waxay keeneen ah Balcad laga soo bilaabo ilaa iyo dhulkan marka waxa weeye ay hadda Puntland maamusho in hal laga dhigo, hal state laga dhigo, oo marka waxa weeye Hirshabeelle iyo Galmudug Iyo waxa weeye Jubbaland ay hal state isku noqdaan.
Puntland.
Puntland. Afgooye marka laga bilaabo, Afgooye waa koonfurta Muqdisho sooma, koonfurta waa laga badiyaa. Afgooye laga bilaabo ilaa iyo Jubbaland iyo South Westna in laisku qaado oo hal state laga dhigo. Somalilanduna ha maqnaatee, laakiin taqsiimka federalism qayb ka mid a inay noqoto, iyaduna hal state ay noqoto, Xamar ama Banaadirna ay gaarkeeda u taagnaato. Federalismka noocaas wuxuu noqon lahaa saddex state oo lagaga badbaado sumadan geela reerkan ismahadiye ee dowladda ismooday ee isaga dhexdiisana haddana 4.5 uu ka jira cadaalad darradu oo reero gaari reeraha kale ay boobayaan, waa lagaga badbaadi lahaa. Laakiin waxa weeye lama yeelin, sababto waxay doontaba ha noqoto. Nidaam federalismaa la sameeyey, nidaamkuna waa un qabiilkii oo la asturay, cawradii qabiilkee foosha xumay ayuunbaa shaka loo geliya, waa la asturay. Marka qodxaha aasani haddaan meel kale looga gudbin, weligeed waxa weye waa qarqarxaysaa. Marka nidaamka nooca ku salaysan ee reerkaa ba haddana wuxuu rabaa awoodihii dowladnimo inuu wax ku yeesho, oo federaalka waxaa loo rabay afar qodob oo ah arrimaha lacagaha, arrimaha xuduudaha, immigrationka iyo naturalizationka iyo waxyaabaadka jinsiyadda la xidhiidha, iyo arrimaha lacagta. Intiiba markaa haddana ay ka hadhi la'yihiin oo la diiranaya, la xagxaganaya waxa weeye dowladdii dhexe federalismka ahayd.
Khayr Allah ku siiyo. Meeshaan u socday baad bilowday. Dabcan shirkiina waad dhegaysatay. Maamul goboleed oo sidaad hadda u dhigtay ah oo xaqiiqdeedu tahay maamul qabiileed, macnaheedu waa anti government. Horta wax kale maaha, dowladiyaysan jirin wey. Markii ugu horreysay oo la asaasayey armaa niyad fiican lagu asaasay oo wartalo wax lagu kala badbaado intaa meeshaa degan oo isu dhow, maadaama qabaa'il loo kala jajabay oo qolo waliba meel ay degi jirtay ay dib ugu laabatay, inteena isla joogtaa armaan ku kala badbaadnaa, nidaam armaan samaysanaa, armaan magac u bixinaa, wuxuu halkaasi ka bilaabatay. Laakiin qasadka iyo ujeeddadu wuxuu ahaa waaga dambe haddii dowladdii la helo dhexe in laga tanaasulo, laga maarmo. Kadib waa laynoo yeeriyo qodxahaas aad sheegayso laynoo aasay, ujeeddaa laga leeyahay. Innagiina waa bislaan la'nahay oo raggii aqoon-yahanka ah waxay ku dhiiran la'yihiin waxaas waa khalad iyo waxaas waa sax. Dad yar oo tiro yar oo anigu aan ka mid ahay oo magacyo loo bixiyey ama label iyo shaabad lagu dhejiyey baa ku dhacna hebel waa gardaran yahay. Anigu waa daalin baan taaganahay, ninkii daalina in la yidhaahdo. Waxaan taaganahay ninka Soomaalinimada saynta kaga taagan inaan ka kicino oo isugu tagno nidhaahno daalin baa tahay, ka dulkac baasha. Dad waxaa qabsaday waddankii la baxay political elite, qabaa'ilkoo dhan bay ka kooban yihiin. Iyagu waa asxaabo, waa nimanka hadda wada cashaynaya. Meeshay ku cashaynayeen caawa gaajaa loogu dhintay, dad baa gaajo ugu dhintay. Ninkaas dadka gaajada u laynaya, iyagana hilibka iyo bariiska siinaya, kuma dhacaan. Wadaniyadooduna ma tusayso inay ku yidhahaan war daalin baa tahay, annaga bariiskaana siinaysid, dadka masaakiinta baa nooga xaq leh uge. Magaalada gaajo loogu dhintay, Garoowe, Boosaasaa loogu dhintay. Ma ujeedaa? Wax kalena maaha, dhaqan xumo iyo maamul xumo iyo naxariis darro ay caan ku wada yihiin kulligood wey. Lacagtii baa dadkii laga xirtay, waxaa la yidhi ma qaadanayno Soomaali. Qofki isagoo lacagtiisa haysta wuxuu wax ku gatalaya oo cuno oo gaajo u dhimanaya. Lacagna wuu haystaa, fakri maaha, fakrigiina waa gaar. Kii tuugsanayay oo ku noolaa xoogaaga uu tuugsado inuu wax ku gato maba awoodi karaba. Dollarkii waxaa la yidhi $10 ka badan. Marka anyway, dad noocaasa oo aan naxariis lahayn, oon shacabka u turayn, oon dan ka lahayn baa dalkii qabsaday. Aniga iyo adigaa dadka u badbaado qabna iyo dalka. Innagaa wax u baranay, innagaa caqli iyo dibad iyo maamul aragnay, innagaa garan karna waxa dowladnimo ay tahay. Dowladnimo waxay tahay waa dhex joognaa, dowlad runah baan dhex joognaa. Waxaan u baahannahay inaynu awood u yeelanno qofka khaldan, doctora, inaan idhaahno qofkaasi khalad buu ku jiraa, daalin wey. Dulmiga qofka in yani lagu qabto, wala ta'turunnahu cala alxaqi atara, yani haddaan ka leexanno, lata'murunna bilmacruufi wala tanhawunna cani almunkar wala ta'khudunna yadda dhaalim wala ta'turunnahu cala alxaqi atara, haddaan ka leexanno waxaan dhaxlaynaa waa taa wey. Marka waxaa ka mid a waxyaabihii meesha lagaga hadlay, afkaa laga sheegaya inta hadda sheegtay. Dowladda waxaa loo ogolyahay, federaalku waxay leedahay afar waxyaabood ay khaas la tahay. Waxa laysku haystaa waa afartii waxyaabood, wax kaleba layskuma haysto. Dowladda federaalka ciday intay ugu tagtay magaaladeedii ay ku haysataa ma jirto. Maxaa laysku haystaa? Arrimaha dibadda. Maxaa daliil u ah arrimaha dibadda? Laba qodob baan kaa tusayaa oo iyagu ay ku hadleen. Midi waa Deni oo leh Hawada Nairobi baa laga xukumi jiray, waana fiicnayd waagaas, macnaha ma dhahayo way fiicnayd. Wuxuu yidhi waa laga keenay Xamar baa la keenay, qolaa iska qaadato, iska maamulato. Ma ujeeda? Wuxuu ku qanacsanaa Kenya inay gacanta ku hayso hawadeenna oo ay lacagteeda qaadato, iyadoo ay maasho. Laakiin qoladan federaalka oo hadda Xamar joogtaa hadday qaadato, balaa qaadatay, qola gaara qaadatay oo baadiya. Ma ujeedaa? Waana awoodihii dhowrkaayo uu tiriyey oo weliba intuu kala garan waayo yidhi ima xisaabsana. Waana madaxweyne dhan oo maamul goboleed madax ka ah oo dowladda federaalka la rabo inuu la xisaabtamo, waxeedana og yahay, wixiisana og yahay, waxay wada leeyihiinna og yahay. Ma ujeedaa? Bal dhegeyso isagiyo arrintii uu yiri iyadaa iskale haddana ku haysta. Bal hadda ila dhegeysta.
Meesha tagaan ee wax badan oo awoodda la siiyey ay ka suura gasho. Waxaa hadda mithaal u ah markii burburku dhacay, nidaamka diyaaradaha ee aan lahayn Nairobi laga maamuli jiray ECOWAS. Caadifad baa dadkii qaaday, iyadoona la heshiin waxaa la yidhi Xamara la keeno. Madaxdii joogtay gobol gobollada ka mida waxay tirahdeen diyaarad ma aadi karto. Waxaa ka mid ah foreign policy-ga. Hal mar baa waxaa maqlaysaa subaxdii intaa soo goorowday labada habeenimo dal baa calaaqaadka loo jaray. Hal mar baa waxaa la samaynayaa waxyaabo waaweyn oo aan laga heshiin. Marka aan waxaan isleeyahay inta aanan lagu ordin maamulidda dowladda, in nidaamka dawliga ah siyaasiyan looga heshiiyo, sharci saxa lagu qotomiyo. Shuruucda baarlamaanku gacmaha ma xirnaanayo oo mar walba shuruuc buu samaynaya, laakiin shuruucda aasaasiga ah oo nidaamka federaalka ee dhiman wax ka odhanaysa haddii si gaara loo galo, waxaa ka imaanaya khaladaad. Waxaa ka mid ah hadda khayraadka loo qaybsanayo, iyadoon laga heshin ayaa waxaa la galay nidaamkii batroolka lagu soo saari lahaa, oo hadda aad ogtihiin dhul ka mida dhulka Soomaaliyeed macdantii ku jirtay in auction la geliyey oo shirkado la siiyey iyadoo heshiis laga hayn. Marka waxyaabaha aan heshiiska laga ahayn haddii shuruucdooda lagu degdego, waxaa ka imaanaysa dagaallo aanan xallin karin. Awal mid qabiil buu ahaa.
Xayaaka Allah, waad maqlaysaa maamulkii dowladda. I don't think hadday hadal aan ku yiri baan dib kugu celinayaa. There's no limit. Mar kasta oo uu yani hadda waxay maraysaa dadka qaarkii inay yidhahdaan shaahii baa sokorti igaga badatay oo Farmaaja ka dambeeya, cusbadii baa raashinkii igaga daadatay oo Farmaaja ka dambeeya. Maalin dhawey dadkiisii baa mudaharaaday oo dhagax bay tuureen oo waxbay jejebiyeen oo laamigii bay xireen oo wuxuu yidhi Xamar baa laga soo abaabulay. Dadkii buu xirxiray. Hadda wariyayaal baa xiran oo shacab baa xiran. Nin dukaankiisa hortaagan oo intuu teleefonkiisii qaatay live galay waa la xiray. Live buu galay, wixii buu live geliyey, markaasuu dadkii waraystay: "War adigu maxaa diidan tahay?" "Anigu waxaan diidanahay Deni baan, Deni hadha musawir uu leeyahay soo fuqsadeen oo ay jejebiyeen." Waxaan arkaya wasiirkii maaliyadda u dhaaranaya shacabkii. Maalin kaleaan ka hadli doonaa, anaa gaar uga hadli doonaa arrintaas. Laakiin meesha waxa taalla dadka noocaasa oo haddii wax la qoro iyo haddii aan la qorin iyagu ku xadgudbaya. Sheikh, maxaa diidaya inaan ku dhiirano niraano iyagaa gardaran, saan hadda ugu farabaxsanayo dowladda federaalka ah? Ninkaanoo kale markaan aragnay ninkaan waa daalim weeye, wuxuu dowladnimaduuna diidan yahay, waxa uu wadaana waa dulmi iyo burbur. Dadweynuhu waa inay arrintan ka baraarugaan. Hawada isagu shuqul kuma leh, mana maamulo, arrimaha dibaddana shuqul kuma leh. Waxaan ku tusi doonaa Axmed Madoobe oo leh safaarad baan ka furan lahaa Nairobi, raba inaan ka furto, haddana isagaas radinaya, hadalkiisa iska hor imaanaya. Waa u gudbi doonaa. Bal ninkan wax naga dheh iyo waxa la midka ah.
Sheekh Cabdirasaaq, horta haddii hadalku hadduu qoonsimaad leeyahay, hadalkan uu hadda Madaxweyne Deni meesha ka jeediyey hadduu qoonsimaad leeyahay, eeddu isaga maaha, eeddu waa distoorka inoo qoran. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Qofkana eed aanu lahayn dusha lagulama kufo, hadalka lagulama kufo. Iyadoo ay sidaa tahay oo ay distoorka ku qoran tahay awoodo gaara, masalaaxiyaad gaara oo dowladda dhexe ay leedahay, baa haddana qodob qodobada ka mida, hadda ma xifdisniy, haddaanan qaldanayn oo 54 yahaan u malaynaya, laakiin ma hubo, baa waxa ku qoran haddana dowladda federaalka centraalka ahi inay la tashato maamulada qadaayaadka masiiriga ah oo ay arrimahani ay ka mid yihiin, maamulada inay la tashato. Marka haddii wixii meesha ay ku qoran yihiin oo aad xaq u siisay dowlad, waxa weye maamul goboleedkii, in waxa weeye aad kala tashato qadaayaadka masiiriga oo meesha ay ku qoran tahay, haddana adigoo waxa weeye aan waxba ka talagelinin sida uu sheegayo labada habeennimo Waxa weeye uu ku baraarugo ladha xalay baa waxa weye labada go'aan la qaatay. Dee horta eedda waxa weeye hadday saxantii haddaanay qaldanayn, isaga gar waxa u siinaya waxa meesha ku qoran. Marka horta problemku waxa weeye, Carabta Soomaalida waxay maamaha Carabiyada samaysteen kulla fitna cinda geel. Horta waxa noo qoran laftigiisa mushkilo badan ay ka soo jeeda. Marka laftigiisa hore dib ha loogu laabto. Waxaana qayb ka ah federalismka laftigiisa marka laga hadlaayo habka uu ku unkamo, waxaa jira dariiqooyin amba weeyo wadooyin ilaa afar ah amba ilaa saddexba ugu waaweyn oo federalismka ku samaysmo. Midna inagu kuma salaysnin. Ko waxa ka ah in maamulku uu isticmaar haystay ka xoroobo, dabeedna maamul federalism oo jira uu ku soo biiro. Waana sida Maraykan uu ku dhismay. Maraykan original states baa jiri jiray 13-a oo calanka markaad fiirsa xidigahan waxa weeye ay u taagan yihiin amba liidad ka mid ahaan. Kadibna stateyada markay xoroobaan ba ku soo biiraya. Waa habka koowaad federalismku ku samaysmo. Waxa kale uu ku samaysmaa waxa weeye in dalka isticmaar maamulaayo oo dabeedna isticmaarkii haystay marka uu ka tegaayo uu nidaam federalism u sameeyo. Australia ka mid ah, Ingiriiska waxa weye gumaysanayey, isaga markuu ka tegaayo u dhisay, dadna saasuu kaga dhaqaaqay. Systemka saddexaadna waxa weeye in dowlad central ah oo awood lahoo dhisani ay go'aansato dalkeeda inay u qaybiso nidaam federalism. Waana sida Etoobiya ku dhisantay. Etoobiya iyadoo jirta oo taagan bay go'aansatay marka waxa weeye dalkeeda inay federalism u bedesho. Innaga midna kumaynaan dhismin. Dowladdii dhexo oo maqan baa reeray intay shireen bay maamul la samaysteen. Markaasay deedna haddana dasaatiir qorteen, markaasee xuquuq iyagu ay leeyihiin ay ku qorteen. Markaase waxa isherdinayo iska hor imanaya wixii ay samaysteen iyo wixii guud ahaaneeda lagu soo heshiiyey. Markaase haddana wixii guud ahaaneeda lagu soo heshiiyey iswada baraanbarayo, iska hor imanaya, oo marna odhanayo waxaan dowladda waxa weeye awood ula u madax bannaan, haddana agtiisa ku qoraayo waxa weeye waa inaan maamulada la tashado. Marka hadalkan hadduu eed leeyahay, eeddu shaksiga maaha, waxay noo qoran aniga sida ila muuqato.
Hadalkaas wax yar baan kaa oranaya. Waad ku khaldan tahay dabcan, sababtaasaana keentay inaan wax kaa irado waa tacqiibinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, saad ogtahay, wuxuu yidhi Nebi Maxamed sal lla slam isagoo la hadlaya: "Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Waxaad ogtahay inaan Nebi Maxamed hadal lagu celin karin bacda almushaawara, go'aanka isagaa iskale. "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Dadka hadda waddanka joogo, maamul goboleedyada fadhiya, niman u diyaarsan ama u bisil ama geeyaba maaha in lagala tashado arrimo masiiriya oo dibadda ah, maba ahaba. Waa nimanka intay yaacaan xoogaa soo qaadanayo boorsada ku wata. Marka arrimaha masiiriga ah oo weliba khaasatan dowladdu ay gaarka la tahay, sida arrimaha dibadda, inay lug iyo gacan midna la galaan iyo in lagala tashado iyo in wax laga weydiiyo midna maaha. Haddaa wax ka weydiisid, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya shan maamul goboleed baa jira iyo Somaliland, waa lix. Lixdaas lix dowladood bay ku kala xiran yihiin oo lix waxyaabood oo kala duwan oo iska soo horjeeda, conflicting interests, u soo kala yeerinaya, u soo kala dhiibaya. Markay midoobaan baaba fiican oo kulligood intay isla socdaan hal reerihii soo maamulanaya baaba khayr roon. Waagii hore Etoobiya ka adkaan jirtay oo iska maamuli jirtay oo gacanta maybe arrintii xoreynta laga xoreeyey maamul goboleedyada laga xoreeyey Etoobiya inay dhib kala keentay oo 100 waddan oo kale baa gacanta ku wada dhigay oo ay u wada yaacayaan oo u ordayaan. Waxaa cad marka kelmadda ah dastuurka ka hor imaanaya. Dastuurka wuxuu leeyahay la tasho, laakiin dhihi maayo talada iyagaa leh. Hadduu la tashado oo wax weydiiyo oo yani mana ogin haddeer in wax la weydiiyey in kale. Yani marar badan baa inta guurti laysugu keenay Xamar, dastuurka qabyo qoraalka la yidhahdo laysugu keenay, bay qorayeen oo ka hadlayeen oo wax ka bedelayeen oo wax ku darayeen, wax ka dhimayeen. Mudduu socday, 20 sano socdaa, hadda dhowr iyo toban sano socdaa, soo ma arkaysid? Marka mar walba waa lagala tashanayay, laakiin waxay leeyihiin oo meesha ka wada qirayaan arrimaha dibadda dowladda iskale, haddana taftay ku haystaan oo ma ogola inay ka haraan. Kenya maxaa xiriirka ugu jarta? Bal dhegeysa ninkaa, ila dhegeyso Axmed Madoobe iyo waxay la dhegeysataa isagoo leh waxaan rabaa inaan waxaan rabay inaan safaarad ka furto Kenya, markaasaan waxaan kala tashaday wasiirkii safiirkii hore ee Soomaaliya ay ahayd.
Dowladda Soomaaliya waxay Kenya u jartay xidhiirkii ay lalahayd. Oo maxay ula jartay? Axmed Madoobe waxay ku soo khasbeen in arrintii doorashada uu si kale uga hadlayo lagu jijoobayo, iyada oo xuduudka intaa leeg aan la leenahay. Jubbaland kuma laha Nairobi wakiil siyaasadeed ama qunsuliyad matalaya ama safaarad matalaya.
Intaada dhammey waad maqlaysaa. Wuxuu rabaa hadda dadka waa loo sii sheegayaa, dhegahooda inay ku dhacdaa la rabaa.
Inay maqmaqlaan baa la rabaa, inay normal hadhow agtooda ka noqotaa la rabaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dariskaa mar ku diin oo la yaab oo bismillahi raxmaan raxiim dheh, marna ku dayo, marka dambena kaba darnow. Intaan hadda waxaa la rabaa dhegta inay noogu dhacdo inay Jubbaland xaq u lahaan lahayd inay wakiil siyaasadeed dibadda ku yeelato. Dhanka kalena waxaa wuxuu dhihi doonaa dowladda iskale arrimaha dibadda. Bal ila dhegeyso.
Safiirka hadda ka horreeyey, Jamaal, baan ka wada hadalnay. Waxaan ku idhi, haddaan wakiil samaysto, xuduudka intaan leegna aan la leeyahay, luqadii iyo ciidankooduna ay jeeraan, waxay image xumo ku noqonaysaa safaaradda Soomaalida Nairobi joogta. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa safaaradda in xafiis lanaga siiyo oo danaha iyaga aanu ka fushan, anagoo diidaya inay u muuqato safaarad kale inay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, danaha Jubbaland ay Kenya iyo dibadda ka leedahay maxay tahay? Safaarad ay ugu baahan tahay inay furato, ma dowlad madax bannaan ba?
Sheekh, horta arrinta waa fadeexad weeye runtii. Marka hadalka halkiisa loogu tago, ninkii Soomaaliyeed baa, nin Soomaaliyeed baa laga sheegay, ninkii yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn joogay ee yidhi baddii Garacad baan gudub u weydaaran godka lagu cadaabiyow, muxuu kugu been sheegay. Marka runta wallahi tan waa musiiba weeye. Tan waxa weeye laguma garsiin karo, waana arrin gaf ah weeye runtii, waana fadeexad weeye. Waayo waxa weeye Jubbaland xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka inay difaacata xaq bay u leedahay. Dulmi hadday tabanayso in la garab joogsado, laga difaaco xaq bay u leedahay. Waxyaabaadkaa cidna ku taageeri mayno, laakiin in meeshaba lasoo dhigo mala awaal xitaa ku saabsan, adoo dowlad leh oo calan leh oo cid siyaasadda arrimaha kugu matasha leh, inaad ka fikirto dal shisheeye xafiis inaad ka furato, maya, waa arrin fadeexada tan.
Dadka xayaa ka laa sheekh, dadka waxaa loo maqashiinayaa oo hadda loo sheegayaa, fiiri, wax qarsoon oo aynaan ogeyn weeye. Annagu ma ogeyn, isaga hadda inoo sheegay inuu Jamaal u tegey oo uu ku yihi, war Jamaalow, meeshaan inaan safaarad ka furtaan diidayaa oo laba safaaradood iska garab furnaadaane, armaad xafiiska meel iiga furtaa dhexdaada, safaaraddaada dhexdeeda. Warar naga tag buu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda iskale hawshaan. Haddaad dacwo qabtid ama aad halkan dan ka leedahay ama wax uga baahan tahay, wasaaraddaadii soo mar. Ma ujeedaa dadka lagu leeyahay maamul goboleedyo weeye oo waxaa la rabaa in lala heshiiyo aad leedahay sheikh oo Farmaajo ha la heshiiyo. War Farmaajo ma insaanka noocaasa markii horena Etoobiya ay meesha keensatay oo aan ognahay carruurtii Gabre iyo TPLF inuu yahay, oo xabsi inta laga soo saaray madaxweyne laga dhigay oo xoog loogu qabtay dalka, ilaa haddeerna loo hayo, publiclyna ay u leeyihiin, publicly ma qarsanaya Kiyaatigu, annagaa iskale, Axmed Madoobe annagu noo shaqeeya. Countigaasna waa countigii 48aad. Midda labaad, 1929 baa nala ka qaaday oo Talyaanigu naga qaaday oo Talyaaniga nala ka siiyey, Ingiriisku naga siiyey. Jubbaland annagaaba lahayn. Isaguna uu saa u ciyaarsiinayo, baddiina ay calaamadihii xataa lagu kala garanayay ay jejebinayaan maalin walba. Dacwona uu ka qabo xoogaaga borderka la keenay oo ciidamada ah uu dacwo ka qabo. Dadka noocaasa see madaxweynuhu ula heshiin karaa, sheekh? Anigu waxaan rabaa madaxweynaha haddaan ka gar helno inaan saarno eediisa. Hadduu ina ka gar helo, haddii balaayo ay hoos taallo waddankii oo dad noocaasi ay dhex fadhiyaan, maxaa tala ah, sheekh?
Sheekh Cabdirasaaq, gabadh Soomaaliyeed ciyaar ka heesta waxay tidhi hadalku waa xa iyo waaw, xubnaha laga bilaabay sidii xaabo guri taal la iskama xantoobsado.
Waa sax.
Qadaayaadkan siyaasadda layskuma wada xantoobsan karo. Axmed Madow hadduu wax ku qaldan yahay, taasi ma keensanayso xuquuqdiisa in la duudsiiyo.
Sax.
Haddii marka waxa weye tan uu ku gafay, in dee dowladda Soomaaliyana ay ka diidda, haddaba way ka diidday sida ka muuqata, ciddii cod la gaadhaysaana ay fariinta u gudbiso oo dee runtii lagu canaanto, waxa weye waa arrin meesha ku jirta weeye. Laakiin taasi tabashooyinka hadda isagu uu sheeganayo ee maamulkiisa la xidhiidha oo ah in la garbaduubay oon loo gacan banayn, sida isaga hadalka uu dhigaayo, inaan waxa weye doorashay deegaanadii loo sameeyey labada meelood ahaa ee maamulada kale loo ogolaaday in isaga waxa weeye aan loo ogolayn oo waxa weeye uu garbaduuban yahay, eedahaasoo dhammi waxa weeye laguma xalaashan karo. Kenyaad xidhiidh la yeelatay amba safaarad baad furanaysay, laguma duudsin karo xuquuqdiisa.
Sax weeye sheekh, sax weeye, laakiin aan kaa dhex galo qadiyadda Gedo. Alxaqu yuqaal sheekh, alxaqu yuqaal. Haddaan ka warwareegnana eed qof leeyahay qof kaleynu la helaynaa, markaa dulmi baan ku dhacaynaa. Gedo Last 3 years horta Axmed Madoobe 8 sano uu joogaa Jubbaland. Cid baa dictator uu leeyahay, xoog buu isku doortaa. Saddex madaxweynea dhacay intuu hadda meesha joogay. Sheekh Shariif buu la joogo, la diriray. Xasan Sheikh baa la diriray oo waagi dambe ay xoog iskaga heshiiyeen. Kana haddeer intuu la bilaabay la dhammaystay, weli waa soo taagan yahay, meelna uma socdo. Hadalkuu yiri wuxuu ahaa, "Anoo meyd wataan imi." Macnaheedu waxa weeye anoo meyd wataan ka baxaya. You understand? Aqoon iyo siyaasad iyo maamul iyo talo iyo waxgarasho midna looguma dhiibin, xoog buu ku qabsaday. Waxaynu ka hadlaynaa dictator. That's the dictator xoog ku haysta Gedo. Ilaa last 3 years and a half dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe weligii ma tegin intii haddeer Farmaajo waddanka joogay. Gedo ma tegin. Macnaheedu waxa weye ma tegi karin, loomana ogolayn. Maxaa Farmaajo ka khuseeya marka? Gedo iyo Kismaayo iyagaa iskhilaafsan. Doorashada markii la gelayay doodeeda September 17, Axmed Madoobe wuu soo qaaday, miisku saaray. Maantana waa laga jawaabay. Maqa inaa dhegeysatay su-aashaa. Gabar baa weydiisay, Luul la yidhaahdo, Luul Maxamed Cusmaan. Waxaa ka jawaabay Qoorqoor bay weydiisay. Waxay tiri, Axmed Madoobe intaa wuxuu sheeganayaa in arrintiisa la xalliyey oo laga hadlay oo ma garanaysaa loo ballamay in dib maaragta. Maxaa ka jira arrintaa? Qoorqoor waa ku diiday. Wuxuu yidhi, anigu waxaan aaminsanahay uun meelaha laga hadlay oo doorashadu ka dhacaysa inay ka mid ahay, waana loo ogol yahay inay soo diraan guddigii doorashooyinka oo iyaga matalayay, laakiin shardi baa u xiran oo wuxuu leeyahay, Cabdirashiid Janan haddaan maamulka loo dhiibin oo Cabdirashiid Janan aan lagu wareejin oo maamulkayga iyo ra'iisul wasaar madaxweyne ku-xigeenkaygu aysan aan loo dhiibin, dowladdu intay garbaduubto iyada Gedo, intay garbaduubto Gedo. Horta waa sagaal degmo baa waxaa haysta nin Macalimihu baa la yidhaha. Axmed Madoobe ma ictiraafsana. Sagaal degmuu haystaa. Axmed Madoobe laba degmuu haystaa. Kismaayo, Afmadow buu haystaa. Afar Al-Shabaab baa haysta. Axmed Madoobe afarta Al-Shabaab ku haysta kama hadlo, mana aado, shuqulna kuma leh, weligiisna ku qabsan mayo. Iyagaa xor u ah. Ma ujeedaa? Sagaalka ninka haystuu ku haystaa oo ninku isagaaba kaa maamul weyne, isagaaba kaa raciyad badane, isagaaba kaa shacab ballaarane, maxaa ku haysataa? Ma ujeedaa? Lafta Gareenna waa ka hadlay ayaan hore, Qoorqoorna maantuu ka hadlay. Waxa uu sheeganayo waxba kama jiraan. Waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi arrintaasi waa arrin mucaqad ah, arrin aan saaka xallin karno maaha, dib u heshiisiin bay u baahan tahay adiga iyo laydin dhex dhigo dadka aad u talisidoo reer Gadood. Wakti dheer bay qaadanaysaa, dib inoo ku dhig, laakiin doorashadu ha dhacdo. Wuuna aqbalay markii meesha la fadhiyey, dacwana kama qabin. Wuu tegey Kismaayo tegey. Waad maqlaysay inuu sheegay inuu diyaar u yahay doorashadu inuu qabto oo labada meeloodba ay ka dhacdo, uuna ku faraxsan yahay wixii meesha uu kala soo kulmay. Maxaa yeelay isagii baa laftigiisi la ictiraafay in 2 sano loogu daro xilkiisa oo ahaa xil shaam oo aan waxba ka jirin, oo hadda uu ku doodaya 4 sanaan haystaa oo durugsanayo. Soo ma arkaysa? Kadib bay marka Kenyaatigu ku khasbeen oo waa la og yahay, waana sababta ay hadda isagu uu sheegay oo dowladdu ay Kenya ula dirto, tiri faragelinta nagada dhaaf, faragelinta ninkaan aa bushgaraynaysaan dhaafa. Mana dhaafayaan oo Uhuru dhaafi maayo. Ma ujeeda taladu? Yani arrinta noocaasa macnaheedu maaha Axmed Madoobe wuxuu xaq u lahaa in loo diidan yahay maaha. Axmed Madoobe ugaasyadii reer Kismaayo bar baa Xamar jooga oo raba inay Xamar ku codeeyaan. Maxaa talaa, sheekh, oo ka soo cararayo reerkiisa ah? Kuwa kale iska badaaba, waaba reero kale. Baashaan federaalkana waa 4.5 oo reer walba iyagaa waxooda iskale.
Sheekh Cabdisaaq, Soomaalida waxaa ku mahmahdaa geed kastaba in gubtaa waa hoos taalla.
Masa.
Axmed Madoobe waa laga yaabaa maamulkiisa inaanu gacanta ku wada haysan, laakiin ha ilaawin dowladdii dhammayd ee federaalka ahayd ee ciidamada soo tababaratay ee dhaqaalaha lahayd ee waxa weye magacii dowladnimo xambaarsanayd inaanay waxa weeye waddankii ay Xamar xataa wax badan oo ka mida la isku haysto, waxa weye dekedihii in cashuur laga qaado, ganacsatadii amni badani aanu jirin, qaraxya ka socdaan,
nidaamkii
maya, nidaamkii qaraxya ka socdaan, nidaamkiana gacanta lagu wada hayn. Marka dowladdii federaalka laftigeedii baan awood baahsan lahayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa uu yahay
Qarax Ameeriku ka dhaca, sheekh.
Waa sax de, wuxuuna
Nabadgelyada Xamar waa 100%.
Ma dhib male, waa laga yaabaa qof kasta qiraa'adkiisa gaarka inuu leeyahay iyo xog ururintiisa. Dhinac kale marka la fiiriyo, Axmed Madoobe haddii dhul laga haysto, Soomaaliya ciidan federaal bay leedahay.
Sax wey.
Ciidan federaal bay leedahay. Mas-uuliyaddada waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha. Haddii dhul laga haysto oo Axmed Madoobe ma in laga caawiya? Ilaan dowladdu ciidan federaal bay loo ciidan federaal wax loo soo tababaray dalka in lagu xoreeyo oo lagala dagaalamo, ma in lagu caawiyaaba?
Waa loo diidan yahay.
Mise waa in lagu cadaadiyo la dhahdo maamulkii haddaanad wada haysan, inta ku hadhina waa lagaa qaadaya?
May, waa loo diidan yahay oo waxaa diidan Kenya iyo waxaa diidan iyo Axmed Madoobe in laga qabso. Hadda xoog bay ku qabsadeen qaybo badan oo ka mid a oo hadda gobolkan Jubbada Dhexe ka mid a, xoog bay ku qabsadeen iyagoon raallin looga ahayn. Haddana wuxuu ka dacwoonayaa ciidanka borderka jooga uu leeyahay halayga qaado. Maba ogolaba in meesha oo dhan Al-Shabaab baa haysan jiray.
Oo fiirso, Sheekh Absa, horta marka la maamul iyo federaal marka la fiiriyaba, qolo kastaa nabar laga damqo waa leedahay.
Saa wey.
Qolo kastaa nabar laga damqo waa leedahay. Federaalkuna waa leeyihiin oo maanta waxa weeye wixii loo igmaday ee loo doortay wax badan baan gacanta ku jirin, maamuladuna waa tamar daran yihiin. Marka waxa weeye inta kolba dee meesha halka xun laga fiirin lahaa, waxay ahayd waxa fiicane gacanta lagu hayana in la isku kaalmeeyo, waxa kalena la isu bahaysto, dalkana meesha uu maraya laga saaro. Laakiin halkaasaad iin ku leedahay hadday noqoto, de adna meeshaad iinta ka leedahan kaa taabanaya. Soomaaliyana wayna taa ka weynaato.
Saa wey. Allah ku barakeeye, sheekh. Su'aal waxaan ku khatimaynaa, ku gabagabaynaynaa, waxaan umalayn ku dheeraanay. Waxaan ku gabagabaynaynaa qadiyaddii ahayd, maxaa is leedahay shirkan Garowe lagu hayo waa laga faa'iidi doonaa? Kolley anigu aragtida siyaasadda waa kuu sheegay inaysan dhexdhexaad ka ahayn oo dhan ahaayeen weligood. Dabcan markii qof hadlo waa laga faa'iidaya. Qof kastoo hadla waxbaan ka faa'iiday, macnaheedu maaha inay wax fiican yihiin. Wax walbo shay nimankii saxarada ahaa waxaa laga faa'iiday sixirkoodii, iimaan baa laga faa'iiday. Marka wax kasta wax waa laga faa'iidi karaa, laakiin maxaa is leedahay meeshaas way ka imaan doontaa maadaama ay isheleen oo urta iyo afka isku gartaan, isla joogaan? Maxaa is leedahay waa ka soo bixi doonaa?
Horta dee Heritage ma aha mu'asaso waxa weeye dowladaha maamuladana kama tirsana sidaan anigu u fahmay. Dowladda federaalka iyo dee waxa weeye xarunta guudna kama tirsana. Waa uun xarun cilmi baadhisado madax bannaan. Waa facilitators weeye, hawl fudaydiyaal fudaydiyey in dadkan waxa weeye damaca siyaasadeed le iyo maamulada iyo aqoon-yahanka wixii meesha aadi karayeen, kastoo si aqoon-yahan ma aadin, in waxa weeye ay gogosha u fidiyaan. Gogoshana waa lagu wada fadhiistay, waa lagu wada sheekaysanayaa. Waxa ugu badan laga filan karaana waa inuu baaquni soo baxa iyo waxoogay tala bixina in laga helo. Laakiin waxaad moodaa ciddii midida daabkeeda haysay oo maanta hadday maanta fadhido waxa weeye ay wax la filan kari lahaa meesha inay ka maqan yihiin, oo madaxweynihii dowladda federaalkuna aanu joogin, ra'iisul wasaarihiisina aanu joogin, dee cidda kale meesha joogtana ay tahay uun cid ama laga yaabo aragti ay leedahay inay dhiibato amba inay war qaado kula noqoto mooyaane go'aan aan gaari karin maadaama ay tahay. Aniga runtii waxaan filan karaa waa uun kow, in bayaan la soo saaro; laba, in dadka Soomaaliyeed ay jaanis u siiyaan in la wada sheekaysto oo xurguf iyo xanaf badanoo meesha taale ay baxdo. Mustaqbalkana waxa weeye inay u gogol xaadho dadka Soomaaliyeed inay bartaan in la doodo, la wada hadlo, waxa weeye la islaab xaadhan karo, kadibna waxa weeye waxqabad iyo heshiis looga gudbi karo.
Xayaak Allah. Waxaan rabaa shacabka, waxaan arkayaa dad wax qorqoraya oo shiikhayga hadalla ku tuurtuuraya. Sheekh Khadar, dadkii mushkila iska haysata, sheekh, haddaa wax sheegtid khaanad baa lagu gelinayaa, reer hebel weeyaan leh. Dad baa hadda waxay meelaha ku qorayaan ninkan Axmed Madoobe isku reer yihiin.
Anigu Khadar Guuleed oon ilmaadeerno, haddaan cid taageeraya isaga iyo waxaan taageeri lahaa xukuumaddu ka tirsan yahay.
Sax weye, ninkan waa nin reer Hargeysaa weeye, maaha qabaa'ilka aad u malaynaysaan. Midda kale waa nin shiikh ah oo caalim ah oo min aclam innaas fi jaaliyat Somal fi lgarb ka mid ah, xafidahu Allah wanafaca bihi aljamiic. Aaraa'dan iyo last 4 yearsna taageero dowladeed buu ahaa oo dowladdu taageeraya, wax ka dhisayey, gabay iyo hadal iyo cod iyo quwad iyo intaba ku taageeray. Haddana waa taageersan yahay dowladda, laakiin walwal baa haya uga muuqda, tolow doorashadii armay qabsoomi weydaa ama cidlo lagu soo dhacaa. Walwal wadani ayaa haya ninka la yidhahdo Khadar. Aqoonaan u leeyahay baana intaa idin leeyahay, maaha inaan iska ammaanayo maaha. Anigu way taqaaniinoo ninka dadka iigu dhow haddii uu soo galo madaxa in la gooyaan qabaa anigu, daallin weeye la yidhahdo. Kolley fikirkii in lagu kala duwanaadana waa healthy, caafimaad weeye, dadku inay kala fikir yihiin oo ay kala ra'yi qabaan, laakiin aan la kala tegin oo aan lagu diririn. Qadiyadaha Arrimaha Soomaaliyeedna waa arrin runtii mucaqad ah oo shido badan. Qofka markiiba meel baa la gelinaya, le khaanad hebluu ku jiraa, saasuu ula jeedaa. Aniga waxay dhahaan waa Mareexaan. Mareexaan waaba ahay oo nin Soomaaliyaan ahay oo Soomaali qabiil kastoo ka mid ah waa isnahay, oo isku reer baan nahay, oo innagoo dhan baa hal qoysa. Daayo markii laga hadlayay federaalka, waxyaabaha lagu aasaasay waxaa ka mid ethnicity-ga. Hal reer baan nahay, isku af, isku diin, isku dhaqan, isku midab. Wax layna ku kala saari karaa ma jiraan, wallay iga tahay. Marka qadiyadda ah, ma garanaysaa, haddii dhinacaaga xoogaa darbaddu kugu dhacdo inaad la finiinto lama rabo. Waxaa la rabaa, sheekadanna waa ruuxaynaa annaga, sheekada laftigeeda inay isbedbedesho wareer baa ka imaanaya, baqdin baa annaga laftigeedana gelaysa. Oo marar badan waxaa la arkayaa annagoo bismillahi raxmaan raxiim leh oo soo jeedno, xagga ka soo jeedno. Yaana la yaabin haddaa aragtaan annagoo dowladda weerar ku ah, maxaa yeelay waxaan ka rabnay baan kala annahay ama imaan la. Mararka qaarkood sababta madaxweynaha loo eedaynayo ma aha madaxweynuhu inuusan tanaasul lahayn, inuusan nin dabacsan ahayn. Nin ka dabacsan ma soo marin Soomaaliya, walla iga tahay. Xasan Sheekh dadku xirxiri jiray, lama hadli jirin, waa la ogyahay. Haddana wuxuu fadhiyaa Hotel Jazeera kasoo horjeeda madaxtooyada, lamana xiro. Isagu dadka xabsiguu dhigi jiray, rag badan oo uu xiray baa jooga oo siyaasiyiin ahaa. Laakiin nin ka dabacsan oo ka tanaasul badan ma aynaan arag, oo ka miskiinsan oo haddana ka aamus badan, intaa waa iska aamusan yihin. Haddana eedda waa la saaraya, maxaa yeelay hadalka uu doctoorku ku celceliyey oo ahayd daabka mindida qof baa haya dabada, waa dowladda. Marka mar walba eeddu waa iskaga kaa dhacaysaa, madaxweynihii dalkaa tahay, eeddu waa ku qabanaysaa, waana fartana waa lagugu soo fiiqaya. Ujeeddadu waa uun intaa, si kale yaan loo fahmin. Waxaan kaloo rabaa, sheikh, inaan runtii kaaga mahadiyo. Waa u baahannahay maskax furan oo dhan kasta wax ka eegi karta, oo waxay yidhaahdaan gaaladu, meelahanaan ku baranay, waa cadliga ka mid ah, devil advocate. Let me be a devil advocate. Balbal horta aan shaydaanka mar difaaci ikaadiya. Shaydaanku horta gar ma leeyahay? Waxaa dhici karta in gar loo helo, inta hadalka loo wadwado gar loo soo saaro. Marka yani lilxadiisi baqiya. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad noo camirtay maanta, inaad noo ishaartay meelo badan. Noo gabagabee, sheekh.
Waad mahadsan tahay. Bes keliya taa baashan siyaasaddu xanaf badan bay leedahay, xanuun badan bay leedahay. Marka dadka ayna dhegaysanaya, ina xagxaganaya, runtii cafis iyo musaamax bay iga yihiin. Waan ogahay commentiska waxyaabaad baa laga yaaba mararka qaarkood, marka cafis bay iga yihiin, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad iyo annagoo dhan baa cafis naga yihiin. Waa delete garaynaayo, qofkii xoogaa too much ahna block baan ku qabanaa. Block liis badan baa ku jira. Dad waxaa jira xataa jinsi sinjacay kugu samaynayo oo balaayo kale iyo waxyaaba aan loo baahnayn. War waxaada rabin haddii la sheego, iska dhegayso, nafna u yeelo iyo raganimo inaad dhegaysan kartid waxaada rabin.
Baarak Allah sheekh, aad baan kuu salaamaya adiga daawayaasha. Baarak Allah.
Bisayl baa loo baahan yahay, sheekh. Allah ku xifdiyo. Dee intaan dib dambe isugu soo noqonaynana, fi amaanillah. Noo soo ducee, insha Allah. Xayaakum Allah.